محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الجعفي: باب إثم من فاتته العصر. Kitaabu mawaaqiit salaad wuxuu u baab yahay baabu ithmi man faatathu lcasru, casarku qofka uu ka tago wakhtigiisa, macnaha dib u dhiga ilaa uu markaa ta'khiir ku sameeyo oo uu ka tago casarkii, faatathu lcasru. Markaa faata bimacnaa faata waqtuhu almukhtaar, wakhtigiisii saxda ahaabaa ayaa tegey weeyaan. Kamaynan qaadamiya. Baabu waqti lcasri, casarka wakhtigiisa ayuu u baab yahay. Wa qaala Abu Usaamata can Hishaam, Abu Usaama wuxuu ka wariyey Hishaam inuu yidhi: min qacri xujratiha, macnaha qoraxduna iyadoo ku jirta qolka Caaisha, markaa gunteeda, gunta markaa waxa weeyaan qolka oo qacri xujri ku jirta, markaa qoraxda ayaa murtafica, casarka inuu hore u tukaday markaa kutusaysa. Waa xadiistii xagga hore aan kusoo aragnay. Xagga axaadiista, qaala almusanifu: xadathana Ibraahim ibnu Mundir qaala xadathana Anas ibnu Ciyaad can Hishaam can abiihi ana Caaishata qaalat: kaana rasuulu llahi sala allah alay slm yusalli alcasra washamsu lam takhruj min xujratiha. Ibraahim ibnu Mundir Alxisaamiyu qaala xadathana Anas ibnu Ciyaadna waa Abu Damra, in badan baan soo aragnay Anas ibnu Ciyaad, can Hishaamin can abiihi, Hishaam ibni Curwa can abiihi ana Caaisha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam yusalli alcasra, rasuulku wuxuu ahaa kii casarka tukada, washamsu walxaal ashamsu qoraxduna lam takhruj aanay ka bixin, bimacnaa waxaa looga jeedaa daw'uha iftiinkeedu aanuu ka bixin, min xujratihaa qolka gudihiisa aanuu ka bixin. Haddayse qolka markaa ka baxdo oo irtifaac ay samayso, halkii markaa iftiinku hayay dee waxaa imanaya hadhkii baa imanaya. Marka inuu xilli hore uu tukaday ayay ku tusaysaa. Qaala almusanifu: xadathana Qutaybatu qaala xadathana Leytu can Ibni Shihaab can Curwa can Caaisha. Sanadku waa dhammaan wada mashaahir aan soo aragnay. Waxay tidhi Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay slm salla alcasra washamsu fii xujratiha, tiyo qoraxduna ay ku jirto xujrada. Lam yadhar ilfayu, weli fayga iyo markaa waxa weeyaan hadhku aanu markaa ka soo daahirin min xujratiha, ay lam yakhruj min alxujrati. Lam yadhar ilfayu, faygu kama aanuu bixin, faygu marka waa dilkii iyo hadhkii, min xujratiha qolkeeda. Halka sharaxa intaan xadiiska kan haddaan akhriyaynay, sharxa inta xoogaaga yar ka horeeya sadarka, dhowrka sadar ee ka horeeya, halkuu yidhi: walmuraadu bishamsi waa daw'uha buu yidhi, qoraxda dawgeedaa loo jeeda. Wa qowluhu fii riwaayati Suhri: washamsu fii xujratiha ay baaqiyatun, ay baaqi ku tahay. Wa qowluhu lam yadhar ilfayu ay fi lmowdici aladii kaanat ishamsu fiih. Lam yadhar alfayu, hadhkii kamuuna soo daahirin, min xujratiha, bimacnaa waxa weeyaan halkay qoraxdu ku jirto hadhkii weli aanu ka soo daahirin. Idan hadday qoraxdii ka baxdo, dawgeedii iyo iftiinkeedii xujradii ka baxo, halkii dawguu hayay maxaa imanaya? Dil baa imanaya ama hadh baa imanaya. Marka labada xadiis kama isma tacaarudayaan. Lam yadhar ilfay waxaa looga jeedaa buu yidhi ay fi lmowdici aladii kaanat ishamsu fiih, meeshii qoraxdu ay haysay weli dil iyo hadhma aanu imanin. Waqad taqadama fii awali lmawaaqiiti min dariiqi Malik can Isuhriyi bilafdi washamsu fii xujratiha, qoraxduna ay qolka ku jirto, qabla an tadhara intaanay ay an tartafica intaanay markaa kor noqonin ee ay qolka markaa iftiinkeeda uu hayo ay tartafic. Fa haada duhuur, duhuurkani hayra daalika duhuur buu yihi, duhuurkan fayga waa kayrkii.
Wamuxasiluhu ana almuraada biduhuuri shamsi khuruujuha min alxujra. Idan duhuurkii laba jeer baa la anfiyey, marna qoraxdii, marna hadhkii. Marka markan qoraxda lam yadhar ashamsu la leeyahay waa khuruujuha min alxujrati, qolka kamay bixin weeye, ee iftiinkeedii qolka ayuu ku jiraa. Wa biduhuuri alfay inbisaaduhu fi lxujrati, waa inuu qolka ku faafo fayguna markay qoraxdii meesha ka baxdo. Walaysa bayna riwaayatayni ikhtilaaf buri, labada riwaayadood wax khilaafo ku jira ma jiro. Marka waa halkan xadiisku yidhi lam yadhar ilfayu min xujratiha, weli markaa faygii ma aanu kumuuna faafin qolka gudihiisa oo qoraxdiiba haysa, iftiinkeediiba haya. Axaadiistana waxay kutusaysaa uun mubaadaratu waqti salaat alcasr, inuu casriga waqtigeeda rasuulku uu aada u dedejiyey. Qaala almusanifu xadaana Abu Nucaym qaala xadaana qaala akhbaranaa ibnu Cuyaynata can الsuhriyi can Curwa can Caaishata qaalat kaana nabiyu sala allah alay slm yusallii salaata alcasri washamsu daalicatun fii xujratihi. Abu Nucaym Almulaa'iyu Maxamed ibnu Fadl, Abu Nucaym Almulaa'i qaala Ibnu Cuyaynana waa Sufyaan ibnu Cuyayna, Suhri, Curwa, intuba waa mashaahir aan soo wada aragnay. Waxay tidhi Caaisha kaana nabiyu sala allah alay slm yusallii salaata alcasri, rasuulku wuxuu ahaa salaada casrkii tukada, washamsu daalicatun, tiyo qoraxdiina ay markaa waxa weeyaan daahiro ay tahay oo ay ka muuqato fii xujratii, qolkayga ku jirto qolka, marka iftiinkeedii qolka gudihiisa uu haysto. Lam yadhar ilfayu, ma aanuu soo bixin hadhkii bacdu weli, oo halkaa qoraxdu ay hayso iftiinkaasi weli hadh iyo dil aanu imanin. Marka xilli hore ayuu tukaday weeyaan salaaddii casr. Wa qaala Maalikun wayaxya ibnu Saciid washucaybun wabnu Abi Xafsata, intaasiba waxay yidhaahdeen, waana ka kuu sheegaya inta halkan uu ku sheegayba waa Maalik ibnu Anas iyo Yaxya ibnu Saciid iyo Shucayb iyo ibnu Abi Xafsa, intuba sanadkan waxay ka warinayaan oo ay ka qaadayaan halka uu yidhi yacni ana alarbacata almadkuura rawowhu can Suhriy, afartaasiba Suhri bay ka qaadeen. Halkan Ibnu Cuyayna ka qaadaya, kuwanina Ibnu Cuyayna ayay ku mutaabaceeyeen xagga markaa xadiiska oo ay Suhri kala wariyeen bi hada alisnaad. Fajacaluu alduhuura lishamsi, iyagu duhuurka waxay u yeeleen qoraxda, wabnu Cuyayna jacalahu lilfay. Waana labadii riwaayadood uu soo jamciyo, isma tacaarudayaan, oo marna waxaan meesha ka bixin qoraxdii oo weli way haysataa, marna markaa hadhkii baan soo gelin weye. Lam yadhartu waxa weeyaan kuma faafin faygu oo qolka gudihiisa kuma aanu faafin. Marka waa halkan iyagu waxay idhaahdeen Maalik iyo Yaxya ibnu Saciid iyo Shucayb iyo ibn Abi Xafsa washamsu qabla an tadhara bay yidhahdeen. Washamsu qoraxduna qabla an tadhara ay qabla an tartafica, intaanay qolka ka bixin. Marka xagga lafdiga oo unbay markaa ku kala duwan yihiin, macnuhu waa istegaya. Waan xagga horaan kaga soo hadalay buuhi tawjiiha labada riwaayadood iyo qaabka loo jamcinayo. Qaala almusanifu xadaana Maxamed ibnu Muqaatil qaala akhbaranaa Cabdulaahi qaala akhbaranaa Cawf can Sayaar ibnu Salaama qaala dakhaltu ana wa abii cala Abi Barsata Alaslamiy. Sayaar ibnu Salaama ayaa wuxuu yidhi waxaan u galay aniga iyo aabbahay Abi Barsata Alaslami, saxaabiga Abi Barsata Alaslami. Faqaala lahu abi kayfa kaana rasuulu llaahi sala allahu alay slam yusallii almaktuubata? Aabbihii baa wuxuu weydiiyey su'aal Abi Barsa Alaslami, siduu rasuulku ahaa kii u tukada salaadaha faralka ah. Faqaala kaana yusalli alhajiira, hajiirka waxa uu tukan jiray, macnaha hajiirku waa xilliga qoraxdu aadka u kulushahay oo bacda zawaalka weeya, oo qoraxduna markaa un markaa samada bartankeeda ay dhinaca dhicitaanka ay uga suushay, hajiir baa la ydhahdaa. Allatii taasi oo tadcuunahaa idinku aad ku magacowdaan aluulaa, oo dadka acraabtu waxay u yaqaaneen magacyada salaada magacyo kale markaa ay salaadaha qaarkood u bixin jireen, sida salaada duhurka oo kale aluulaa bay odhan jireen, salaada maqribka oo kale waxay odhan jireen cishaayi. Oo waata inoo soo socda nahyigu ee inuu rasuulku odhan doono yaanay haalib idinkaga noqonin magaca.
Cishaayiga waxay odhan jireen alcatama, inkastoo taasi imaamku odhan doono musanifku waa alamru waasic, oo axaadiis kaloo ku magacowday baa jirta catamada. Nahyigu markaa tansiih baa lagu xambaari doonaa. Marka tanna aluulaa bay odhan jireenno waa salaada duhur weeyaan. Allatii tadcuunaha aluulaa waxa uu tukan jiray xiina tadxadu shamsu, markii qoraxdu suusho ayuu tukan jiray. Wa yusalli alcasra, casarkana wuu tukan jiray. Uma yarjicu axadunaa ilaa raxlihi, midkaya wuxuu tegi jiray oo uu ku noqon jiray. Yarjicu axadunaa ilaa raxlihi waa halka gurigiisu uu yahay ayuu ku noqon jiray, oo magaalada halka ugu fog ah, fii aqsa almadiinati, magaalada halka ugu fog. Washamsu xayatun, qoraxdiina weli ay markaa sideedii u nooshahay oo ay kulushahay. Wanasiitu, waan iloobay, maa qaala fi lmaqribi, maqribka wixii uu yidhi. Marka waxaa odhanaya Sayaar ibnu Salaama ayaa wuxuu yidhi wanasiitu maa qaala fi lmaqrib. Qaa'ilu dalika huwa Sayaar buu yidhi. Bayanahu Axmed fii riwaayatihi can Xajaaj can Shucba canhu, inuu qofka markaa qaa'ilkuu yahay Sayaar. Salaada maqrib waan iloobay buu yidhi wixii uu yidhi. Wa kaana yastaxibu, wuxuu jeclaa rasuulku, an yu'akhira min alcishaa'i, salaada cishaa'i inuu dib u dhigo, allatii tadcuunaha alcatama, wakaas ta aad ku magacowdan catama. Iyagaa catama odhan jiray. Marka dadka acraabta degan ayaa waxay cishaa odhan jireen alcatamata, catamada aad ku magacowdaan. Wa kaana yakrahu, wuxuu nici jiray, annawma qablahaa walxadiida bacdaha, labadaba wuu nici jiray, hurdada ka horeysa cishaayigay ku seejinaysaa iyo warka ka dambeeya, ilaa warka sharciga mooyaane ee la ogol yahay maahin. Wa kaana yanfatilu, wuxuu ka bixi jiray, min salaati alghadaati, ee yansarifu min salaati subxi, wuxuu ka bixi jiray salaada subax, xiina yacrifu rajulu, qofku markuu hagaag u garto, jaliisahu, qofka ag fadhiya oo jaliiskiisa uu yidhaa waa hebel, isagoo haddana akhriyey 60 aayadood ilaa 100 aayadood inta u dhaxaysa. Markaa halas buu ayuu galay, ayuu ka baxay. Xilli horena waa uu galay, oo mar alla markii fajrigu uu dilaacay awalkiisiiba waa la galay weeyaan salaada. Jaliiskuna waa qofka kula fadhiya. Qofkii hadduu kaa fog yahay dee jaliis ma noqonayo. Qofka kuu dhowsa uu garanaya wejigiisa, malaamixdii wejigiisa uu garanaya. Wayaqra'u bisitiin ila almia ayuu akhri jiray rasuulku, 60 ilaa 100 laga gaadhayo. Qaala almusanifu xadaثana Cabdillaahi ibnu Maslamata can Maalikin can Isxaaq bni Cabdillaahi ibni Abi Dalxata can Anas bni Malikin qaala kunna nusalli alcasra uma yakhruju alinsaanu ila bani Camrin bni Cawf. Cabdillaahi bni Maslamata Alqacnabi can Malikin can Isxaaq bni Cabdillaahi ibni Abi Dalxa. Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Dalxa Anas ayaa adeer u ah, Cabdilaahina waa Anas walaalkii, waa isku hooyo. Cabdilaahi ibni Abi Dalxa wuxuu ka qaadayaa can Anas ibni Malik. Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala kunaa nusalli alcasra, casarka ayaan tukan jirnay, uma yakhruju linsaanu ilaa bani Camrin ibni Cawf. Bani Camr ibni Cawf oo Quba deganaa ayaa uu tegi jiray midkayo, ilaa bani Camr ibni Cawf, fayajiduhum, wuxuu heli jiray, yusalluuna alcasra, iyagoo xilliga casarkii tukanaya. Sharaxa wuxuu ku yidhi ay biQuba, bani Camr ibni Cawf waa diyaar, waa Quba, liannahaa kaanat manaasibuhum, guryahooda halka ahaa. Waikhraaju lmusanifi lihada alxadiis mushcirun biannahu kaana yaraa ana qowla saxaabiyi kunaa nafcalu kada musnad. Taas waata mustalaxaad ku soo aragteen. Haddii kunaa nafcalu saxaabigu yidhaahdo, waxa weeyaan marfuucan xagga xukunka ayuu marfuuc ka yaho, waa musnad weeyaan, musnad walow lam yusarix biidaafatihi ilaa samani nabiyi sala allah alay slm. Oo qaar ba waxay idhahdeen kunaa nafcalu markuu yidhaahdo waa inuu yidhahdo fii cahdi nabiyi, saan bay marfuuc ku noqonaysaa. Laakiin sida saxdaa ama ha idaafeeyo oo fii samani nabiyi ha yidhaahdo, sida markaa Ibnu Maalik buu ku sheegayey, waxa weeyaan ujeeda Lisuyuudi alfiyihiisa, ow can idaafatin cara, ama bilaa idaafaba ha ahaado oo ha yidhaahdo kunaa nafcalu un ha yidhaahdo, fii samani nabiyi bayaanu odhan. Labaduba waa xagga xukunkay marfuuc ka yihi. Qaar baase ku qayday inuu yidhaahdo fii samani nabiyi sala allah alay, saasuu markaa ku noqonaya bay marfuuc.
Lafdan marfuucan xukma, wahuwa ikhtiyaaru alxaakim buu. Wa qaala Daara Qudniy walkhadiib wakayruhuma huwa mowquuf. Aimada ajiladii muxadisiintiina waa mowquuf bay yidhahdeen. Walxaqu annahu mowquufun lafdan, xagga lafdiga waa mowquuf, marfuucun xukman, xagga xukunkana waa ka marfuuc, lianna saxaabiya awradahu fii maqaami alixtijaaj. Saxaabigu hadalkani wuu xujaysanayaa, mar hadduu xujaysanayana wuxuu u jeedaa ficilka rasuulkaa sameeyey, idan dadkii kale afcaashooda xujo kaaga dhigi maaye. Fayuxmal waxaa lagu xambaari calaa annahu araada kownahu fii samani nabiyi sala allahu calay wasalam, inuu zamankii rasuulka ugu jeedo. Kabacdi wuxuu sheegay, wuxuu yihi Imaam Nawawi hadalkiisu soo naqliyey, qaala alculamaau kaanat manaasilu bani Camr ibni Cawf calaa maylayni min almadiinati, inay waxoogaa Madiine ka durugsanayd manaasilu bani Camr ibni Cawf oo 2 mayl ay u jireen magaalada Madiina. Wa kaanuu yusalluuna alcasra fii wasadi alwaqti, iyagu wasad alwaqtigay tukan jireen, rasuulkuna wuxuu tukan jiray fii awali alwaqti. Oo marka qofku uu rasuulka la tukado calayhi salaam ee uu guryahooda tago, wuxuu arkayay iyagoo xilligaa tukanaya, marka iyagoo wasadkiibay tukanayeen. Sababtuna wuu sheegayaa, wuxuu yidhi imaamku: wa kaanuu yusalluuna alcasra fii wasadi alwaqti liannahum kaanuu yashtaqiluuna biacmaalihim wa xarihim wa asxaabu alacmaal, camalay ku mashquulsan yihiin, wa xuruuhihim iyo beerahoodii. Fadalla hada alxadiid cala tacjiili nabiyi bisalaati alcasri fii awali waqtiha, rasuulku xilligii ugu horreeyey buu tukaday. Wasayaأtii fii dariiqi Suhriyi can Anas ana rajula kaana ya'tiihim washamsu murtaficatun. Marka mashquulka ay yihiin dartood bay iyagu markaa xilliga wasadka ay tukanayeen. Qaala almusanifu xadaanaa Ibnu Muqaatil, Cabdilaahi ibnu Muqaatil Almarwas, Maxamed ibnu Muqaatil Almarwas, qaala akhbaranaa Cabdilaahi. Hadduu marwasigu maraawisadu Cabdilaahi yidhahdaan, halkan waa Ibnu Mubaarak, Cabdilaahi ibnu Mubaarak. Qaala akhbaranaa Abu Bakr, akhbaranaa Abu Bakr ibnu Cuthmaan ibnu Sahl ibnu Xunayf. Abu Bakr ibnu Cuthmaan ibnu Sahl ibnu Xunayf adeerkii buu ka qaadayaa, oo Abu Bakar waa taabici, wuxuu ka qaadayaa qaala samictu Abaa Umaamata, Abaa Umaama ayaan maqlay buui. Abaa Umaama marka waa Ascad ibnu Sahl ibnu Xunayf, Ascad ibnu Sahl ibnu Xunayf Abu Umaama. Waxaa markaa awow u ahaa baa la dhahaa Ascad ibnu Suraara. Ascad ibnu Suraara wuxuu ahaa min ahli alcaqaba, oo caqabadii baycadii rasuulka lala galay ahlulcaqaba ayuu markaa ku jiray Ascad ibnu Suraara Alansaari. Marka wuxuu dhintay radia allaahu canhu intaanu rasuulku sooba gaadhin Madiine uuna u soo hijroon ayuu dhintay. Waxaa markaa la yidhaahdaa markii dee uu dhimanayay ayuu u dardaarmay awlaaddiisa in rasuulka markaa waxa weeyaan ilaaladooda iyo ricaayadoodaba rasuulku u dardaarmaa la yidhaahdaa. Kabacdi rasuulku waxa uu markaa ixdaa banaatihi ama gabdhihiisa mid ka mid a ayaa wuxuu waxa guursaday oo uu rasuulku u guuriyey Sahal ibnu Xunayf. Sahal ibnu Xunayf waa Abu Umaame aabbihii. Sahal ibnu Xunayf ayaa markaa waladkani uu dhashay. Marka wuxuu u bixiyey baa la dhahdaa Ascad oo awowgii hooye ahaa ayuu u bixiyey magaca, magaciisii bismi jaddihi Ascad, kunyadiisiina wuu ugu kunyeeyaa la ydhaha. Marka Abu Umaama Ascad waa kunyadii, Ascad waa magacii awowgii weeyaan, waa Ascad ibnu Suraara, oo de waxa weeyaan waa waalidu ummihi wey. Kunyadiisana Abu Umaama la odhan jiro, kunyadiina wuu bixiyey rasuulku Abaa Umaama. Marka ru'yuu leeyahaa la ydhahdaa. Xagga markaa ru'yada waa ka saxaabi de rasuulka uu arkay, oo rasuulkaaba magacana u bixiyey, kunyadana u bixiyey. Xaggii markaa waxa weeyaan xadiiskana riwaayadiisu waa taabiciintu ku jira. Waa kaa markaa Abu Umaama, Abubakarna adeer buu yahay. Yaquulu waxau yidhi Abu Umaama: sallaynaa maca Cumar ibni Cabdilcasiis alduhra, Cumar ibni Cabdilcasiis baan la tukanay salaadii duhur, salaaddii duhur baan la tukanay bui Cumar ibni Cabdilcasiis. Uma kharajnaa, waan ka baxnay, xataa dakhalnaa calaa Anas ibni Maalik, ilaa Anas ibni Maalik aanu galnay. Fawajadnaahu, waxaanu aragnay, yusalli alcasr, isagoo casarkii tukanayay, isagu xilligaas casarkii buu tukanayay. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa cammi, Maa haadihi salaatu, salaadani waa tee aad tukanaysaa, allatii sallayta, tan aad tukatay? Qaala alcasru, waa casarkii buui. Wa haadihi, tan aan tukadayna, salaatu rasuulillaahi sala allahu alay slm, waa salaaddii rasuulka, allatii kunaa nusallii macahu, taasoo aan la tukan jirnay, taasoo aan la tukan jirnay. Marka inay salaaddii casar ay dedejin jireen oo rasuulku xilli hore uu tukan jiray, waqtiyadii dambena la caadaystay in dib loo dhigo ayay tilmaamaysaa, oo taakhiir weyn lagu sameeyey. Salaaddii duhur markaa ka baxnay, isagu wuxuu tukanayay buuri casarkii. Qaala almusanifu xadaanaa abulyamaan qaala akhbaranaa shucaybun can الsuhriy qaala xadaanii Anas ibni Malik qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay slm yusallii alcasra washamsu murtaficatun. Wuxuu yidhi Anas ibni Maalik, rasuulku wuxuu ahaa yusalli alcasra, kii casrka tukada, washamsu murtaficatun xayatun, qoraxduna kor ay tahay oo weli kulaylkeedii uu jiro. Fayadhabu daahibu ila alcawaali, mid annaga naga mida ayaa wuxuu tegi jiray cawaali oo magaalada koornayaasheeda ah. Faya'tiihim, wuu u iman jiray, washamsu murtaficatun, macnaha cawaalida ayuu u iman jiray dadka halkaa degan, isagoo intaas soo lugeeyey, qoraxdiina weli murtafic ay tahay. Wa bacdu alcawaali min almadiinati, bacdu alcawaali magaalada Madiina waxa ay ka u jiraan calaa 4 amyaalin aw naxwihi, waa 4 mayl iyo markaa aw naxwihi, wax ka ag dhowdhowi 4 mayl. Marka de waa wax markaa qiyaastii ilaa 5 kilomitr iyo waxoogaa ayuu noqonaya weeyaan. Waa 5 kilomitr iyo siyaado wey, wax ku dhowdhow, calaa 4 amyaalin wa naxwihi. Marka qoraxdiina weli ay murtafic tahay, in casarkii la dedejiyey ayay markaa tilmaamaysa. Qaala almusanifu xadaثana Cabdillaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maaliku can ibni Shihaab can Anas ibni Malikin qaala kunaa nusalli alcasra, casarka ayaan tukan jirnay, uma yadhabu daahibu mina, waxa uu tegi jiray mid tagaa oo annaga naga midihi, ilaa Qubaa, Quba ayuu tegi jiray. Fayaatiihim, wuu u iman jiray reer Quba, washamsu murtaficatun, qoraxdiina iyadoo murtaficaho ay weli markaa kor ay tahay. Baabu imu man faatathu lcasru, casarku qofka uu ka tego dembigiisa, oo markaa wakhtigiisii mukhtaarka ahaa uu ka tegey. Sharaxa halkan wuxuu yidhi, wuxuu musanifku ku ishaarayaa bidikri alithmi ilaa ana almuraada bilfawaat, way ithmi buu tilmaamay, ama baabka ka dambeeya wuu ka sii adkayn doonaa oo ixbaad buu ka cabiri doonaa camalkuusu oo buraba, waayo kaasi waa ka tegid weeye, kanna waa wakhtigiibaa ka tegey, salaadii kamuu tegin, kaasina casarkiiba uu ka tegey wey. Bidikri alithmi ilaa ana almuraada bilfawaat taakhiiruhaa, waa in dib looga dhigo can waqti aljawaas, xilligii markaa waxa weeye waqtuljawaasko ama waqtulidiraari baa la idhahdaa, oo de waa xilliga qoraxdu ay dhicitaan ku sii dhowaato weeyaan, xilligiibuu dib uga dhigay. Idan qoraxdii oon weli dhicin hadduu hal ragcadood ka soo gaadho, siday noo soo socota, qofkaasi kama tegin wakhtigii casarku, casarkii wuu soo gaadhay. Man adraka rakcatan qabla alghuruub faqad adraka alcasra, laakiin qofkani qoraxdii way ka dhacday weeyaan, kaasaa markaa waxaa la odhanayaa faatathu alcasru, casarkii waa uu ka tegey. Waqt aljawaas biqayri cudrin, lianna alithma inamaa yataratabu cala dalika, imiguna wuxuu ka ratibmayaa uun de waa arrinkaasi oo waa isagoo wakhtigeeda uu baxo dembiga. Markaa halkan dhibta qofkaasi uu la kulmaya waxaa lagu miisaalay qof maalkiisii iyo ehelkiisiiba la dhacay, waana arrin aad iyo aad u dhib badan kolka xagga adduunka inagu aan eegno wey. Qaala almusanifu xadaثana Cabdillaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maaliku can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal alladii tafuutuhu salaatu lcasri, qofka salaada casr ay ka tagtaa, fakaannamaa wutira, waa sidii qof markaa waxa weeyaan la tirtiray oo la dhammeeyey oo la qaatay, kastoo alfaadda hadhow wutira uu sharxi doono, ahlahu wa maalahu, oo ahlahu markaa waa mafcuulkii wutira, oo laba mafcuul ayay qaadataa, ka kalena waa damiir mustatira oo qarsoon oo u noqonaya alladiida. Qaarkood saasay yidhahdeen, wutira ahlahu markaa binasbi baa ayaa la odhan, oo waa mafcuulkii labaad, wamaalahuduna way ku cadfanta.
Ama qaarna waxay dhahdeen wutira ahlahu wa maalahu waa mansuubun binasci alkhaafid bay dhahdeen, ay fii ahlihi wa maalihi, oo waxaa lagu nasbiyey marka markii khaafidkii laga saaray meesha ayuu markaa intisaabkii u yimid. Qaarna waxay dhahdeen mayna wutira waa mamniyu limajhuul, ahluhu wa maaluhuna waa naa'ibu faacil, oo waa sidii qof markaa la tirtiray ahelkiisii iyo maalkiisiiba. Halkaa sharaxna uu kugu sheegi doonaa markaa in intaasiba ay jirto inta markaa waxa weeyaan wutira. Wuxuuna markaa keenayaa walan yatirakum acmaalakum, in markaa yatira ay qaadato laba mafcuul, walan yatirakum acmaalakum laba mafcuul inay qaadato. Qaarna waa ku odhanaya dee wixii afcaalulquluuba unbaa laba mafcuul qaata, yatirana maaha afcaalulquluube, maxaa keenaya in markaa waxa weeye laba mafcuul markaa ay qaadato? Taasna waa kuwa nuxaadda qaarkood ee ka jawaabaya. Halka uu yidhi birafci, waxaad eegtaa birafci halka uu yidhi, halkaa walan yatirakum acmaalakum aayadda uu keenay dhowr sadar ka bacdi, waxaa la yidhaahdaa wutirat irajulu idaa qutilat lahu qatiilan aw ukhidat maaluhu, waa qofka ama qof laga dilay oon tharigiisiina markaa aan iyo argoosigiisiina aan la imanin, tiiraanyada qabanaysa oo kale weeyaan, ow ukhidat maaluhu ama maalkiisiiba waa la qaatay. Xaqiiqada markaa witriguna waa kaas, watriguna waa kaa, kama qaala alkhaliilu huwa dulmu fi dami. Marka isticmaalka maalka lagu isticmaalaya waa majaas. Marka adu waa qof uun ehelkiisii iyo maalkiisii la tiray weeyaan oo la baabi'iyey oo la qaatay ama dulmi lagu qaatay, isagoo arkaya qoomamada markaa qofkaa haleelaysa mid lamida oo kale ayaa kana ku dhacaysa. Baabkan kale ku xiga wuxuu yihi musanifku baabu man taraka alcasra, qofka casarka ka tegay. Marka kan tegitaankaasi kaa hore waa dembiga qofka casarkii wakhtigiisa uu ka tego, kanna waa xukunka uu xadiisku sheegi doonaa casarkiiba uu ka tegey buui taraka alcasr. Waayo tarkigu wuu ka asraxsan yahay buuhi biiraadati tacamud min alfawaat. Marka kan wuu ka adkaanaya kii hore. Kan waxaa marka rasuulku yidhi camalkiisii baa buray. Camalka waxa buriyaanada waa kufri iyo gaalnimo. Waanu ka jawaabi doonaa markaa haddii loo soo deliishado waxa weeyaan taariku salaadku inuu kaafiru yahay, masaladana waa ka sharaxa ku sheegi doona. Qaala musanifu xadathana Muslim ibnu Ibraahim qaala xadathana Hishaam qaala xadathanii Yaxya ibnu Abi Kathiir can Abi Qilaabata can Abilmaliix qaala kunna maca Buraydata fii ghaswatin fii yowmin dii haymin. Muslim ibnu Ibraahim waa Muslim ibnu Ibraahim Alasdi Alfaraahiidiyu Abu Camri Albasri, wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar hiqatun ma'muunun mukthir, waa imaam weyn weeye, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadathana Hishaam, Hishaam waa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Adastawaa'iyu, Hishaam Dastawaa'i. Qaala xadathana Yaxya ibn Abi Kathiir, Yaxya ibn Abi Kathiir Abu Nasri Alyamaamiyu, waa taabici dabaqadii shanaad ah. Markaa saddex taabiciyiina ayaa sanadka ku jira. Wuxuu ka bilaabmayaan Yaxya ibn Abi Kathiir iyo Abi Qilaaba iyo Abilmaliix, saddexdaasba waa taabiciyiin. Saddex taabiciyiin oo macnaha calaa nasab ka wada kala qaaday weeye, oo waa ladiifo xagga sanadka ah. Can Abi Qilaabata Cabdilaahi ibnu Sayd Aljarmi, Abu Qilaabata Albasri, can Abilmaliix, Abulmaliix ibnu Usaamata ibnu Cumayr, waa taabici dabaqadii saddexaada. Qaala kunaa maca Buraydata, waxaan la joognay buuhi saxaabiga la Buraydata ibnu Lxusayb Alaslami, fii qaswatin, xilli qaswe aan ku jirno, fii yowmin maalin dii haymin, daruurina ay jirto, oo khaasatan xilliga daruurtu jirto waa la fudaydsanayaa oo wakhtigii ma gaadhin sida loo leeyahay ayuu casarkii soo galaya ama wakhtigiisii baa tegaya. Faqaala wuxuu yidhi bakiruu bisalaati, salaada dedejiya buui. Saxaabigu wuxuu yidhi bakiruu bisalaati alcasri, salaada casr dedejiya, faina nabiya sala allahu calay wasalam qaala man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu, qofka camalkiisii waa uu buray. Sharaxa wuxuu yidhi xabida bimacnaa saqada weeyaan, Kabacdi waa uu ka soo hadlay oo waxau yidhi: qad istadalla bihada alxadiis man yaquulu bitakfiiri ahli lmacaasi. Way soo deliishan karaan cidda macnaha macaasida qofka ku gaalaysiinaysa, oo min alkhawaariji wagayrihim. Wa qaaluu, waxay dhahdeen: huwa nadiiru qowlihi tacaala: waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluhu. Waman yakfur biliimaani, qofka iimaanka ka gaalooba, faqad xabida camaluhu, camalkiisu waa uu buray. Marka kanna muxuu la mid yahay? Qofka salaaddii casar ka tega sidii qof iimaankii ka tegay oo kale, waayo labadiiba maxay mushtarak ka yihiin? Xagga xubuudul camalka. Wuxuu yidhi Ibn Cabdilbari: mafhuumu laaya, aayadda mafhuumkeedu waxa weeyaan ana man lam yakfur biliimaani lam yaxbad camaluhu, qofkaan iimaanka isagu ka tegin camalkiisu ma aanuu burin. Fayatacaaradu mafhuumuha, aayadda mafhuumkeedii waxaa istacaarudaya wa manduuqu lxadiisi, iyo xadiiska manduuqiisa ayaa istacaarudaya. Ida manduuqa xadiisku waxa weeyaan qofka ka tega salaada casar waxa weeyaan iyoaanuu kaba gaaloobinba iimaankii, ka tegitaankaa salaada casar uu ka tegay ayuu camalkiisu ku buray. Waa sidaa manduuqa xadiiska. Mafhuumka xadiis aayadduna: waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluhu, qofka iimaanka ka tega camalkiisa waa uu buray, qofka aan ka teginna ma burin. Marka waxa tacyiina buu yidhi oo yatacayana taawiilu lxadiis, xadiiska in la awile buu. Haddii kale xadiiskii marka wuxuu daliil u noqonayaa maa qadiyadda salaada si gaaru marka dambe uu sheegi doonaa, idan iyadoo masale khaasa oo si gaara iyadu culimmadu Ahlusunna waljamaca iskugu khilaafsan yihiin. Marka laga yimaado takfiirulmacaasi, macaasida oo lagu gaalaysiiyo dadka, taasi waa masale guudo khawaarijta unba ahlu sunnaha ku khilaaftay, cid kaloo ku khilaaftay iyo muctasilada iyo oo isku madhab ah xaggaas. Laakiin marka laga hadlaayo taariku salaadku ma kaafir ba mise kaafir maaha, taasi waa masale Ahlu Sunna waljamaca dhexdooda taalle weeyaan taas, oo qofkii ku gaalnimo xukmiya isagu waa calaa madhab alkhawaarij lama odhanayo. Taasi waa masale gaaraya, waa ka marka dambe tilmaami doono inay bacdulxanaabila arrintaa ay qabaan. Marka waxaa lagu awilayaa buuri xadiiska lianna aljamca idaa amkana kaana awlaa min atarjiix. Xadiiska markaa haddii labada daliil markay istacaarudayaan, hadday jamcintu suurtowdo, jamcintaa ka awleysan buuri tarjiix in la qaato. Watamasaka bidaahiri lxadiisi aydan alxanaabila, wakaa mar labaad sheegay inay xanaabiladuna xadiiska mar labaad macnaha daliil uu yahay oo masale khaasa xaggii taariku salaadku. Waman qaala biqowlihim, iyo ciddii markaa hadalkooda qaadatay oo culimmada ka mida oo yidhi min ana taarika salaati yakfur, taariku salaadku wuu ku gaaloobaya ka tegitaanka salaada uu ka tego. Wa jawaabuhu maa taqadama bi. Wa aydan falow kaana calaa maa dahabuu ilayhi lama ikhtusad alcasra bidalika. Jumhuurtu waxay kaga jawaabayaan haddii lagu gaaloobayo casarka laguma gooni yeeleene, dee salaadoo dhan baa la odhan lahaa. Wa ama aljumhuur fa awalu lxadiisa, xadiiska way awilayaan, taawiilkuna si uu adiladii kale u waafaqo. Faftaraquu ilaa ta'wiilihi fii ta'wiilihi firaq, qaybay u kala baxeen taawiilkiisa. Fa minhum man awala bisababa tarki, qaarkood sababta tarkigay awileen. Wa minhum man awala alxabad, macnaha camalka buritaankiisa ayay markaa waxa weeyaan awileen. Wa minhum man awala alcamala. Faqiila, waxay dhahdeen: almuraadu man tarakaha jaaxidan liwujuubiha, ka tegitaankani uu gaal ku noqonayo oo camalkiisuu ku buraya waa markuu jaaxid yahay ee uu jaxdayo waajibnimadeeda, laakiin tahaawun iyo takaasul markuu uga tegayo maaha bay yidhahdeen. Aw muctarifan, ama uu ictiraafsan yahay, laakiin mustakhifan, waa uu fudaydsanaya, mustahzi'an biman aqaamaha, qofka tukanayana wuu ku jeesjeesaya, marka taana istihzaa bay noqonaysaayo waa lagu gaaloobaya. Watucuqiba biana aladii fahimahu alsaxaabiyu inama huwa altafriid, walihada umira bilmubaadarati ilayha. Calaa ayi xaal, aqwaashaasi ayay qaarkood markaa waxay ku awilayaan, waxaana qaarna leeyihiin markaa waa tashdiid, waa waciid un weeyaane oo lagu adkaynayo tashdiid ah, laakiin maaha markaa waxa weeyaan calaa xaqiiqati. Calaa ayi xaal, qofkaasi khatar weyn ayuu ku sugan yahay ka tegitaanka uu ka tegayo salaada, waana masalo gaar ah oo Ahlu Sunna waljamaca dhexdooda taal. Ama takfiiru lmacaasi, taas iyadu waa daa'ifo gaara uunba arrinkaas le. Man taraka alcasra faqad xabida camaluhu. Baabka ku xiga, baabu fadli salaati alcasri. Markuu ka soo hadlay salaada casr qofka wakhtigeeda dhaafiya ama mayne kaba tegaba waxa ka ratibmaaya, fadligeedu ku xijisiiyey. Qaala almusanifu: xadaana alxumaydiyu qaala xadaana Marwan ibnu Mucaawiya qaala xadaana Ismaaciilu can Qays Can Jariir qaala: kuna cinda nabiyi sala allahu alay slm fanadara ila alqamari leylatan, yacni albadr. Xumaydi waa Cabdilaahi ibnu Subayr, shaykhu lmusanif Alxumaydi. Qaala xadaanaa Marwan ibnu Mucaawiya, Marwan ibnu Mucaawiya ibnu Xaarith ibnu Asma Alfasaariyu, Abu Cabdilaahi Alkuufi. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar: hiqatun xaafid, kaana yudalisu tadliisa shuyuukh. Tadliisa shuyuukh buu samayn jiray. Tadliisu shuyuukhuna waa inuu magaca ciddii wixii lagu yaqaani maahay magac kale uu ku magacaabo. Waa ka tadliiska labada qaybood loo qaybiyo. Mid waa xagga sanadka oo qof aanu ka maqal ayuu ka qaadayaa isagoo can iyo qaalo isticmaalaya. Tadliisu shuyuukhuna haddii kunyada macruufuu ku ahaa magacuu ku sheegaya, haddii magaca lagu yaqaanana kunyadu ku sheegaya. Marka lama garan karo, qof cusub baa loo malaynaya. Marka tadliisulisnaadka uu ka fudud yahay tadliisu shuyuukh, kaasuu markaa samayn jiray. Qaala xadaanaa Ismaaciil. Ismaaciil waa ka sharaxa kuugu tarjimeeyey, waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasiyu Albajali, waa dabaqadii afraad. Can Qays, Qays ibni Abi Xaasim, isaga waan soo aragnay inuu yahay mukhadram, la kulmay 10 markaa casharat almubashiriin oo dhan, 10kii casharat almubashiriinka oo dhan uu ka wariyaa. Marka waxa weyaan taabici ka weyni ma jiro, wuu soo wada gaadhay weeyaan dhammaantoodba. Can Jariir, Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala: kuna cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaan maciisa ahayn. Fa nadara ila alqamari, dayaxa ayuu eegay, leylatan habeen, yacni albadra, leylat lbadrigi, oo habeenku ugu cadyahay 14-ka ama 15-ka. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: inakum idinku satarawna rabbakum, Rabbigiin waad arki doontaan, kamaa tarawna haada alqamara, sidaad dayaxa u arkaysaan ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala u arki doontaan. Oo ahlu jannuhu markay jannada galaan Ilaahay subxaana wa tacaala inay arkayaan waa madhabka Ahlusunna Waljamaca ay ku ijmaaceen. Laa tudaamuuna, isku cidhiidhi maysaan. Laa tadaamuunadaa isku cidhiidhi maysaan, amaa laa tudaamuuna laydinku dulmiyi maayo weeyaan, fii ru'yatihi, aragtidiisa, oo waa min adaym, daymkuna waa dulmiga. Naxnu ubaatu daymi waa kii ninkii shaacirku lahaa, min aali maalikin wain maalikun kaanat la kiraam almacaadin. Naxnu ubaatu daymi bimacnaa kuwii dulmiga diiday ayaan anagu nahay buui. Laa tudaamuuna isku cidhiidhi, laa tadaamuunana isku cidhiidhi maysaan weeyaan, oo zixaam intuu iyo cidhiidhi intuu dhaco qof qofka kale kuma odhanayo markaa waxa weyn dhinac iiga joogso, zaxmad iyo cidhiidhi darteed. Laa tudaamuunada la idinku dulmiyi maayo oo inay bari arkaan badhna aanay arag, laydinkuma dulmiyaayo fii ru'yatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa. Fain istadactum, haddaad awoodaan, an laa tuqlabuu, inaan laydinkaga xoog roonaan, calaa salaatin, salaad. Macnaha waxa kaaga xoog roonaanayaana de waa hurdadii iyo markaa waxa weeyaan shuqulkii adduunyada iyo markaa waxa weeyaan waxyaalihii kale ee qofka mulhiyaadka ahaa ee mashquulinayay. Waa kuwa markaa la leeyahay yaani kaaga xoog badan. Mar haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa aad rabto oo naciimka jannada ka waxa ugu qaalisan ah yaan lagaaga xoog badanin inaad markaa tukato salaatin calaa salaatin, salaad yaan lagaaga xoog badan, qabla duluuci shamsi wa qabla ghuruubiha, intaanay qoraxdu soo bixin iyo intaanay dhicin ka hor. Marka waa casarkii iyo fajrigii weeyaan. Fain istadactum, haddaad haddaba awoodaan, an laa tuqlabuu, inaan laydinkaga xoog badanin, calaa salaatin, salaad, qabla duluuci shamsi wa qabla ghuruubiha, soo bixidda cadeedda ka hor oo subaxiya iyo ka dhicideenka ka hor oo casarkiiya, fafcaluu, sameeya oo ku dadaala. Uma qara'a, wuxuu akhriyey rasuulku: wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alghuruub. Qaala Ismaaciil, Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasiyu Albajali ee sanadka ku jira ayaa wuxuu yidhi, isaga laftigiisu wuxuu ahaa: ifcaluu, sameeya. Macnaha fain istadactum an laa tuqlabuu calaa salaatin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha ifcaluu, fafcaluu halkay ka ahayd ifcaluu buu isagu, laa tafuutanakum, yaana idinka tegin salaadaas, yaana idinka tegin. Qaala almusanifu: xadaثana Cabdillaahi bni Yuusuf qaala xadaثana Maaliku can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata Ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Sanadka waan soo wada aragnay: Cabdilaahi ibni Yuusuf Atiniisi, Maalik ibni Anas, Abizinaad. Abizinaad waa Cabdilaahi ibnu Dakwaan Alqurashi, kunyadiisuna waa Abu Cabdiraxmaan. Abuzinaadna waa laqab, laakiin sidii kunyada ayuu u dhacayaa. Waa dabaqadii afraad. Wuxuu yihi xaafid: hiqatun faqiihun. Dabaqadii afraad, waa taabici, markaa taabiciinta ka mida. Acrajna waa Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Alacraj, isagu waa ثالثة. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: yatacaaqabuuna fiikum, waxaa isku kiin bedelaya, malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'ig habeenkiya iyo kuwa dharaartiya. Wayajtamicuuna, waxay kulmaan, fii salaati alfajri, salaada subax, wa salaati alcasr, waa xilligay isweydaaranayeen salaada subax iyo salaada casr. Uma yacruju, waxaa kora xagga sare, aladiina kuwii baatuu fiikum, macnaha xalay beriyey oo casarkii idiin yimid ayaa markaa xagga sare tegaya, aladiina baatuu fiikum. Fayas'aluhum, wuu weydiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walxaal huwa Ilaahay aclamu bihim, iyagoo uga aqoon badan yahay: kayfa taraktum cibaadii? Adoommadaydii sideed kaga timaadeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: taraknaahum wahum yusalluuna. Idan waa labadii waqtiee ugu fadliga badnaay, waa xilligay isweydaarinayeen. Wa aataynaahum wahum yusalluuna, labadaba iyagoo markaa tukanayana waanu nimidnay. Baabu man adraka ragcatan min alcasri qabla alquruub, qofka ka soo gaadha hal ragcadood salaada casar intaanay dhicin wakhtigeedu. Man adraka ragcatan, axaadiista qaarkood ragca bay cabiraan, qaarkoodna waxay cabiraan sajda. Marka musanifku wuxuu ragcada uga cabiray ama macnaha axaadiista sajda ayuu dee dacniyaya lama odhanaya, sababto axaadiisu sajda way sugan yihiin, laakiin wuxuu ugala jeedaa axaadiista odhanaysa man adraka sajdatan, muraadka sajdada looga jeedaa inay tahay aragca ee sujuud aan loola jeedin, oo ragcaddii oo kaamilo rukuucdeedi iyo sujuuddeediiyo wixii o dhan ba ay la socdaan. Marka haddii qofku hal ragcadood ka soo gaadho cadceedda oon dhicin ka hor uu tukado, walow saddexdii ragcadood ee kale dhicitaanba ha ahaadaane, salaaddii casr macnaha wuu soo gaadhay qofkaas wakhtigeedii. Man adraka rakcatan min alcasri qabla alghuruub, intaanay cadeedu dhicin ka hor wuu soo gaadhay casarkii. Halkan sharaxa wuxuu ku yidhi: idaa adraka axadakum sajdatan min salaati alcasri qabla an taqruba shamsu falyutima salaatahu, fakaannahu araada, wuxuu musanifku u jeedaa halkani tafsiir alxadiid, inuu xadiiska fasiro, wa ana almuraada biqowlihi fiihi sajdadaasi ay rakca ayaa loola jeedo, sajdadaasi waa rakca. Waqad rawaahu lismaaciiliyu min ariiqi Xusein ibni Maxamed can Shaybaan bilafdi man adraka minkum rakca. Riwaayadka kale iyagu rakca ay ka cabireen. Fadalla calaa ana alikhtilaafa fi lalfaad waqcun min aruwaati, waqaca min alriwaat. Wasayaأtii riwaayatu Malik fi abwaabi waqti subxi bilafdi man adraka rakca ayaa halkaa la odhan doonaa. Khadaabi hadalkiisana waa ka soo qaatay sajda halkan in loola jeedo ragcad kaamil ah. Calaa ayi xaal, sajdadaasi waa ragcad kaamila qofka ka soo gaadha casarka. Qaala musanifu: xadaana Abu Nucaym qaala xadaana Shaybaan can Yaxya can Abi Salama can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: idaa adraka axadukum sajdatan min salaati alcasr. Taasuu markaa fasirayay xadiiska sajdadaa dhacday in ragcad looga jeedo. Abu Nucaym waa Fadli ibnu Dukayn, Abu Nucaym Almulaa'i, waan soo aragnay in badan. Shaybaanna Shaybaan ibni Cabdiraxmaan Ataymiyu mowlaahu, waa Shaybaan Naxwi, Abu Mucaawiyat Albasri Annaxwi. Marka annaxwi naxwaha looma nisbeyn ee waxaa loo nisbeeyey naxwata ayaa loo nisbeeyey. Waa badnu min alasd, waa qabiil ree Asti ka mida, saasa ayaa loo yidhi naxwa, waana dabaqadii toddobaad. Shaybaan markaa wuxuu ka qaadaya isaguna Yaxya. Yaxya waa Yaxya ibn Abi Kathiir oo sanadka hore ku jiray. Can Abi Salama, Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Asuhriyu, axadu fuqahaai sabca, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: idaa adraka axadukum sajdatan, midkiin marka uu soo gaadho sajda ama sujuud uu soo gaadho, idaa adraka axadukum sajdatan min salaati alcasri, salaada casar hadduu sujuud ka soo gaadho. Sajdadana waa taa musanifkuba uu soo cabiray inuu macnaha uga jeedo ragca in looga jeedo, oo riwaayaadka qaarkood sajda ha dhacdee. Qabla an taqruba shamsu, qoraxdu intaanay dhicin ka hor, falyutima salaatahu, salaadiisa ha dhammaystirto, saddexdii ragcadood kalena ha ku dara weeyaan.
Waidaa adraka sajdatan, markuu ka soo gaadho ragcad min salaati subxi, salaada subax, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaanay soo bixinna, faqad falyutima salaatahu, kaasina salaadiisa ha dhammaystirto. Salaadii subaxna markaa iyadana haddii uu ka soo gaadho qoraxdoon soo bixin hal ragcadood uu tukado, falyutima salaatahu, ragcaddii kale ha ku biiriyo, isaguna subaxii uu soo gaadhay wey. Haddiise qoraxdii soo baxdo, wakhtigii subaxu waa uu tegey, laakiin dee muu ka tegayaa markaa? Wuu tukanaya, waa uu tukanaya, laakiin wakhtigii waa uu tegey, faatahu waqt, waqtigii waa uu ka tegey. Haddii markaa cudurdaar uu jiray, dee wax dembigo saarani ma jiro, sababtoo rasuulka calayhi salaam iyo saxaabadu waa tan soo aragnay inay markaa waqti waqtiyada ka mid ay arrintaasi ku dhacday oo qoraxdii soo baxday. Oo haddii cudurdaar jiro sida hurdo oo kale iyo ilow, haddaanu wax cudurdaarihi jirin ka war oo camdan uu sidaa u sameeyey, sida dadka qaarkood laga yaabo hurdada inuu iska sii macaansado, kabacdi qoraxdiina siday ku soo baxday, kaasi markaa ciddii odhanaysay markaa takfiirus taariku salaadka masaladaa haysatay, dee wuu ku gaaloobaya. Welidaa inuu islaamnimada ku soo noqdo un weeyaane, wax kaloo laga doonayaa ma jira bay yidhahdeen xanaabiladii iyo intii raacsanayd. Ama jumhuurtu maxay leeyihiin iyo a'immadii odhanayay markaa kuma gaaloobayo? Waxay yidhahdeen markaa fadaynullaahi axaqu an yuqdaa bay yidhahdeen, deynta Ilaahay baa xaq ayaa wax walba ka xaqnimo badan inuu gudo, waa inuu tukado un markaa, wax kaloo saarani ma jiro, uuna toobad keeno, Ilahay uu toobad keeno. Qaala almusanifu xadaثana Cabdilcasiis ibn Cabdillaahi waa Uweysi qaala xadathanii Ibraahim, Ibraahim waa Ibraahim ibnu Sacad ibn Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, min awlaadi Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Ibni Shihaab can Salim ibni Cabdillaahi, Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar, can abiihi, aabihi Cabdillaahi ibni Cumar, annahu, damiirku wuxuu noqonayaa Ibni Cumar, akhbarahu wuxuu u warramay Saalim annahu Ibnu Cumar samica rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, inuu rasuulka ka maqlay, yaquulu, inuu rasuulku yidhi isaga oo leh: inamaa baqaa'ukum, idinka jiritaankiinnu, macnaha waa ummadda Nebi Maxamed weeye, jiritaankiinnu fii maa salafa, bimacnaa idaa curida binisbati lima salafa, oo fii maada waa ka shaarixu leh, waa bimacnaa ilaa fii maa salafa, oo binisbana waa la soo qadari, binisbati fii maa salafa, binisbati ilaa maa salafa, ummadihii idinku horreeyey marka la idin barbar dhigo nisbadiinna marka la eego xagga wakhtiga oo min alumami ummadihii hore ka mid ahaa, waa kamaa bayna salaati alcasri ilaa ghuruubi shams, waa inta u dhaxaysa salaada casr iyo ilaa dhicitaankeeda. Idinka intaas macnaha nisbadiinnu ay ka tahay ummadihii kale weeyaan. Waa ka bacdu shuraax yidhahdeen ay nisbatikum ilayhim, idinka nisbadiinnu xaggooda marka loo eego waa ka nisbati waqti alcasri ilaa tamaami nahaar, salaada casr laga bilaabo ilaa dhicitaanku sida ay ku tahay dharaarta inteeda kale, waa dharaarta laga soo bilaabo ilaa casarka la soo gaarsiiy, dee intaasaa ka badan oo ku limilaabmaysa. Idinkuna waxaa tiinoo kale waa bacda alcasr ilaa iyo dhicitaankii. Marka xaggii acmaartay noqon kartaa, cumri yarida ayay noqonaysaa. Haddana idinkiinoo sidaasa ayaa ka fadli badan weeyaan, oo dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, inaad idinku intaa shaqayseen haddana xaggii ujrada waad ka badantihiin, waad ka ujro badantihiin. Ilaa quruubi shamsi. Kabacdi rasuulku arrintii buu bayaamiyey oo waxau yihi: uutiya ahlu tawraati atawraat, reer Towraad Towraad baa la siiyey, facamiluu way shaqeeyeen, xataa idantasafa nahaaru, markii dharaartii ay bartamaha marayso, cajasuu way caajiseen, intii kale way sii wadi waayeen. Fa ucduu waxaa la siiyey qiiraadan qiiraadan, qofkiiba hal qiiraad baa la siiyey. Uma uutiya ahlulinjiil, ree injiileed baa la siiyey alinjiila, injiishii, facamiluu iyaguna waxay shaqeeyeen ilaa salaati alcasr, ilaa salaaddii casr laga soo gaadho, waana waqti ka dheer kii hore. Uma cajasuu way caajiseen. Fa ucduu qiiraadan qiiraadan, iyagana hal hal qiiraad, macnaha qof kastaba hal qiiraad buu qaatay weeyaan. Uma uutiina alqur'aana, qur'aanka ayaanana siiyey, facamilnaa waan shaqaynay inaguna ilaa quruubi shamsi, ilaa dhicitaankii cadceedda. Fa ucdiinaa qiiraadayni qiiraadayni, labalabaa laynooga dhigay. Faqaala ahlulkitaabeyn, labadii ahlulkitaabka ahayabaa waxay yidhahdeen: eeya rabbanaa, Rabbigayow, acdayta haaulaa'i qiiraadayni qiiraadayn, kuwan labalabaad siisay, wa acdaytanaa qiiraadan qiiraadan, wa naxnu kunnaa, annagu waxaanu ahayn akara camalan, kuwii ka camal badan.
Qaale wuxuu yidhi markaa rasuulku, qaala Allahu casa wajal, wuxuu ku yidhi Ilaahay: hal dalamtukum min ajrikum min shayin? Ajrigiinnii aan idinku ballan qaaday oo ahaa qofku hadduu shaqeeyo inuu hal qiiraad qaadanayo, wax maan idinka dulmiyey oo maan idinka nuqsaamiyey? Qaaluu laa bay yidhaahdeen. Qaala fa huwa, haddaba kani iyagoo camal yar qabtay in la siiyo intii idinku aad qaadateen in ka badan waa fadli. Fadliga Ilaahayna cid weydiin karta oo odhan karta maxaad ciddaa u siisay ma jirto. Waa fadligaygii kani, uutiihi waxaan siinayaa man ashaau, ciddaan doono, ciddaan doono ayaan markaa siinaya. Xadiisku markaa baabka aynu ku jirnay wuxuu ahaa waqtu salaati alcasr, salaada casar wakhtigeeda oo ka bilaabmaya waxa weeyaan xilligiisa ilaa iyo laga gaadhayo inay cadceeddu dhacdo. Markay cadceeddu dhacdo inuu wakhtigiisii uu dhammaanayo. Marka ma tarjame xadiiskan halkuu calaaqo kala yeelanaya wakhtiga casarka? Waxaad yar eegtaa halka uu yidhi sharaxa cajasuudaas ilaa lix sadar haddaad soo dhaafto oo aad eegto halka uu yidhi uu ka soo naqlinayo Xaafid Ibn Xajar Almuhallab, qaala Almuhallab, cajasuudaas ayaad ilaa lix sadar soo dhaafaysaa. Qaala Almuhallab buu yidhi: maa macnaahu? Awrad Albukhaariyu xadiida Ibni Cumar, Bukhaari xadiiskan Ibni Cumar buu keenay buui, wa xadiida Abi Muusa, iyo xadiiska Abi Muusa Alashcari, fii hadihi tarjama liyadulla, si uu inoo tuso, calaa annahu qad yastaxiqu bicamali albacdi, camal barhkii waxaad ku xaq mutaysan kartaa ajra alkulli, ajrigii oo dhan, mila aladii ucdiya min alcasri ila alleyl ajra annahaari kullahu. Waa iyagu qiraad hal hal qiraad bay iyagu qaateen, waayo mid ilaa nisfi nahaar bay soo gaadhsiiyeen, qaarna min nisfi nahaar ilaa iyo waxay shaqeeyeen casarkii, innaguna waa bacda casarkii ilaa iyo quruubkii. Markaa labalabadaa qiraad maxaa u dhigantaa? Dharaartii oo dhan camalkeedii. Iyaguna way kaa camal, way kaa muddo dheeraayeen, haddana markaa waxa weye kaa ajri yaraadeen. Calaaqada markaa ka dhaxaysa xadiiska iyo casarka waxa weeyaan qofkii isagoo hal ragcadood ka soo gaadhay salaadii casar oo dhicitaankii ka soo gaadhay hal ragcadood ayuu haddana muxuu helay? Fadligii casriga oo dhammaystiran. Idan qofka xadiiska waa ka man adraka rakcatan qabla alquruub, hal ragcadood qofka ka soo gaadha dhicitaanka ka hor, faqad adraka alcasra, casarkii waa uu soo gaadhay. Taas markaa waxay tilmaamaysaa fadligii casarka waa uu helay isaga oo ka soo gaadhay wakhtigiina in yar. Halkaasuu markaa uu ka daliishanaya mila aladii ucdiya min alcasri ila alleyl ajra nahaar kullahu, fahuwa nadiiru man yucdi ajra salaati kullaha walow lam yudrik ilaa ragcatan. Waxaa la nadiira oo u dhigma inuu ajrigii oo dhan wada qaatay oo ajrigii casarka uu helay, walow lam yudrik ilaa ragca, yaanu kaba soo gaadhin ilaa hal ragcadood mooyaane. Wabihada tadharu mudaabaqatu alxadiiثayni litarjama. Kabacdi takmilada wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: qultu watakmilatu dalika an yuqaalu ina fadla Allahi aladii aqaama bihi camala rubci nahaar maqaama camali nahaari kullah. Ilaaha fadligiisa isagoo rubucu nahaar qofkii shaqeeyey haddana siiyey dharaar oo dhan sidii qof shaqeeyey ajrigeed oo kale kullahu, huwa aladii iqtadaa an yaquuma idraaka rakca alwaaxida min asalaati alrubaaciya alatii hiya alcasr maqaama idraaki alarbaca fi lwaqti. Kaa fadligiisa subxaana wa tacaala uunbaa halkanina adoo hal ragcada ka soo gaadhay salaadii haddana fadligii afarta ragcadood ku siinayay. Fashtarakaa, waxay arrintani wadaagtameen fii kowni kulli minhumaa rubcu lcamal, mid walba waa maxay? Waa rubcu lcamal weeyaan ayuu midkiiba uu yahay. Waxasala bihada taqriir aljawaabu caman istashkala wuquuca aljamiic adaa'an min ana alakthar ila aakhir. Macnaha cidda ishkaal uu ka galayna arrintani iyo calaaqada uu xadiisku ula leeyahay baabku waa taa buu yidhi. Wuxuuna ku soo khatamay aayadda: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Qaala almusanifu: xadaثana Abu Kurayb qaala xadaثana Abu Usaama can Burayd can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari can الnabiyi sala allahu calيه wasalam. Abu Kurayb iyo Abu Usaama, Xamaad ibnu Usaama iyo Burayd intaba waan soo wada aragnay. Burayd wuxuu ka qaadayaa Abi Burda. Abi Burda markaa waxa weeyaan waa awowgii, isagu waa Burayd ibnu Cabdilaahi ibni Abi Burdata. Abi Burda markaa waa awowgii, Abi Muusa Alashcarina waa awowgiisii labaad, Cabdilaahi ibnu Qays Alashcari. Can inabiyi sala allahu caleh wasalam wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari isagoo rasuulka ka qaadaya xadiiska: mathalu lmuslimiina waalyahuud, Muslimiinta iyo Yahuudda tusaalahoodu waxa weeyaan, iyo wanasaara nasaaradaba, kamaali rajulin istaajara qowman, sidii nin qoom markaa kiraystay si ay shaqo ugu qabtaan, yacmaluuna lahu camalan, kuwaasoo u qabanaya camal, ila leyli, ilaa habeenka. Marka ujradana waxay ku qaadanayaan waa ilaa habeenka. Fa camiluu ilaa nisfi nahaar, ilaa dharaarta bartankeeday shaqeeyeen kuwii hore. Faqaaluu waxay dhaheen: laa xaajata lana, muddadii baa ku dheeraatay, annagu dan kama lihin, ilaa ajrika, ajrigaaga. Xadiiskii horena isma tacaarudayaane, macnaha iyaga ajrigii markay diideen inaanay ajrigii oo dhan wada qaadanine intay shaqeeyeen markaa un la siiyey, laakiin in ajrigii oo kaamila la siiyo dee iyagaa ka tegey, waayo camalkii bay dhammaystiri waayeen. Yidhaahdeen marka annagu dan kama lihin ajrigaaga iyo mushqaayadaada, maadaamay muddadii nagu dheeraatay. Fastaajara aakhariini, laba kale ayuu markaa kiraystay. Faqaala wuxuu ku yidhi: ikmiluu, akmiluu, dhammaystira, baqiyata yowmikum, dharaarta inta idiin hadhay. Walakum aladii sharadtu, waxaad leedihiin wixii aan u shardiyey kuwa oo ajriya ayaad leedihiin. Macnaa camalkiina dharaartii deynteedii badnayd baaba ka go'dayba, haddana kuwa waxaan siinaya baan idinka idin siinaya. Facamiluu, waxay shaqeeyeen iyaguna way qabteen camalkii, xataa idaa kaana xiini salaati alcasr, markay salaaddii casr ay gaadhay, qaaluu waxay dhaheen: laka maa camilnaa, iska qaada bay yidhahdeen markaa wixii aanu shaqaynay, macnaa ujro ma qaadanayna weeyaan, camalkaagana ma rabno, waa saasuna way ka tegeen wey markay muddadii markaa raagsadeen. Fastaajara qowman, qolo kale haddana kiraystay oo fa camiluu, shaqeeyey, baqiyata yowmihim, maalinta intii ka hadhay, waa casarkii ilaa iyo dhammaadkii, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay dhacday. Wastakmaluu, oo dhammaystirtay markaa waxay dhammaystirteen ajra alfariiqayni, labadii kaleba ajrigoodii bay qaateen. Marka calaaqadu xadiisku la leeyahayna waa kaa hore uun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.